Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado guusha ictiraafka aynu ku gaadhnay muddadii sannadka ahayd ee uu madaxweynuhu fadhiyey kursiga madaxtooyada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo madaxweynaha garabkiisa ahayd oo ka shaqaysay in maanta aynu halkan ku wada ciidno, innaga oo 35 sannadood sugaynay inaynu guushaa ka midho dhalinno una dhabar adeegnay oo maxay ahayday wax wal oo dawlad lagu noqon karana aynu samaynay oo aynu caalamka ku tusi karno inaynu noqonno dal jira. Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee maanta farxaddana waxaan nasiib u helay inaan la qaybsado anigoo waddanka jooga. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan waddanka anigoo jooga ay arrintaasi dhacdo oo aan ka qayb galo xuska maanta oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Laba jeer oo 26aad ayaynu xornimadii hellay, tii 26-ka Juun, maantana waa 26 waxaa lagu dhawaaqay oo dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday 26-kii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay Soomaaliya ka xun tahay ama ay carqaladaynayso oo ay isku dayeyso, iyadoo horeba isugu dayday inay si kasta oo aynoo cunaqabatayn karto aynoo cunaqabatayso. Dad walaalaa baynu nahay, dad wax badan oo kale dhex mari kara baynu nahay. Waxaan jecelahay oo aan ku waaninayaa inay ka waantoobaan inay isku dayaan ama ay ka xumaadaan. Aad baan waxaa kaloon aad iyo aad uga hadlayaa oon doonayaa inaan ka hadlo maanta Qaramada Midoobay waxay ka hadlayaan oo miiska saaran arrinta Somaliland. Waana ku kalsoonahay inay Israa'iil ku guulaysanayso, ay arrinkaa ay riixayso oo ay maalin aynu halkaas soo gaadhnay maanta miiskaynu saarannay. Soo waad garan, maanta waxa weeye waa maalin qiimo leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.